Xabiibi, mayla socotaa? Hello. Hey.
Wehesho oo wehelkaaga ka dhigo Weheliye TV, wehelka bulshada. Way cas tahaye, naga caddeey.
Subscribe-ta iyo markaa like inaad noo saarta, comment aad ka bixisaanna aad iyo aad baan u rajaynaynaa. Waan soo dhowaynaynaa cid kasta oo isku dayda boggayaga inay fiirsato.
Aad baad mahadsantaa, annaga waqtiga qaaliga aad baa kaaga mahadcelinayna.
Aad iyo aad baa u mudan tihiin gebi ahaantihiinba, saaxiibayaal.
Qayilaya jacaylkaaga fadhiga maba keenay?
Anuu qayilaya jacaylkaygu waa maxay horta? Ma garanayaba jacaylkaygu. Jacaylkayga ii sheeg, waa maxay? Gabadha aan qabo. Maya, hadhow markaan qayilo ayaan u tegayaa haddii alla yidhi. Waa ka baxay bacdeen markaas aygu waa haddaba dadka annagu qaadkani waa xalaal, waa mid daba jaran, dhibaata kuma jirto. Dadkan qaadka wax ka sheeg sheegayaana waanigii idiin sheega waxay dhaqanayaan, annagu gusnac ku fali mayno.
Marka hore kusoo dhawaa barnaamijka Kaftanka Weheliye TV.
Anigu waa ku soo dhawaa.
Waa su-aasha waxay ku leedahay, adoo qayilaya jacaylkaaga fadhiga maba keenay?
Waa haddaan qayilaya saan uga kacatay miyay dhici ma karta? Anoo qayilayana fadhiga u kaca waa midaan dhici karinba. Waxay ku dhici weyday dee waan kayfiyaddayda qaadanaya laba ya.
Weli nagala socotaan waa kanaalkan Weheliye TV ku leenay barta YouTube-ka. Waxaana si kadisa ula kulannay jilaagii weynaa ee Xaashi oo ku magac dheer Jigar oo aad wada garanaysaan. Master Jigar, kusoo dhawo barnaamijka Kaftanka ee Weheliye TV.
Waan ku dhoway, walaal.
Su-aashu waxay ku leedahay, su-aal baan wadnay goorahanba, su-aashuna waxay ku leedahay, adoo qayilaya jacaylkaaga fadhiga maba kicnay?
Adigoo qayilaya?
Jacaylkaaga fadhiga maba kicnay?
Maanaa kalaba kamaba liibe.
Maxaa kugu dhacay?
Dee weliga waxba ma jeclaan dawaaye. Marka qofaan waxba jeclaan muxuu fadhiga ugu kiciya?
Maxaa jacaylka kuu diiday markaa?
Dee inaan bal waan isku dayaya haddii Ilaahay ka dhigo. Bal iminkaan isku qaadka iyo jacaylka bal isku markaas isku yara beegaya. Ka warran markaa? Waayo walaal.
Marka hore kusoo dhawo barnaamijka Kaftanka ee Weheliye TV.
Haa, waa ku soo dhowaanay barnaamijka Kaftanka TV.
Su-aasha waxay ku leedahay, adoo qayilaya jacaylkaaga fadhiga maba keenay?
Jacaylkayga uguma kaceen anoo qayilaya oo 70 baabaan siistay, sidee waaba allax siistay, sidee aan uga kacaa jacaylku? Midda kale iyadaa jacayl ba adde tani markaa qaadsoga jacayl ba ah.
Iyadii ay ku dambaysay?
Dee waxay ku dambaysay marka aan ka kacay, mar aan dhammaysta hawshayda iyada markaasi waajibkeeda la gudaya, laakiin jacaylku waa qaadka marka hore.
Jacaylka gabadhu goorma bilaabma?
Marka qaadka laga luqluqdo ayuu dhammaadaa jacaylku. Marka qaadka laga luqluqdo ayaa jacaylka gabadhu bilaabmaa, laakiin ma bilaabmo iyadoo oo qaadka lagu fadhiyo, isagaa jacayla qaad.
Aad baad mahadsan. Qayilaya jacaylkaaga fadhiga maba kicnay?
Maye, ugama kaceenoo fursaddeeda ayaan siin lahaa jacaylkayga. Sidaa daraaddeed ugama kaceen in aan uga kaco anoo qayilaya. Kama kacaya, fursaddeedaan siinaya anigu. Marka waxa dee maya, kalaa jacaylaba, jacaylkii waan wadaaba markaa saacaddan aan ku jiro. Ha, waa sidaa.
Way, fursadda gabadha jacaylkeedu goorma bilaabma?
Waxa uu bilaabmaa marka saacadaha aanad qayilayn ama haddii Alla ku royo aanad jaadayn ee aad ka kacday, aad dibadda joogto ama aad meelaha laysanayso ayuu bilaabmaa.
Aad baad mahadsan.
Ha, waaye.
Kusoo dhawo marka barnaamijka Kaftanka ee Weheliye TV.
Waan dhowahay walaal, magacayguna waa Salmaan Jaac Maxamed.
Salma, su-aasha waxay ku leedahay, adoo qayilaya jacaylkaaga fadhiga maba keenay?
Waa damee fadhiya intaan kacaaba weliba madax iyo minjaba ka dhunkan laha. Dee ma hadal baa yaalba, adoo jacaylkaaga arkadaad fadhiyaysa. Waar dee kaasi waa qofaan qalbi lahaynaya, waa qofaan waxba dareemay. Marka anugu waaban carar lahaaba intaan u tago iyada. Dee hadalba ma yaal markaa. Adaa mudan walaal.
Barnaamijka Kaftanka ee Weheliye TV.
Haye.
Su-aasha waxay ku leedahay, adoo qayilaya jacaylkaaga fadhiga maba keenay?
Haa, jacaylka fadhiga waa looga kacaa.
Waan kugu soo dhawaanaya marka hore barnaamijka Kaftanka ee Weheliye TV walaal.
Aad baan u dhawey walaal, mahadsanta.
Way, su-aasha waxay ku leedahay, adoo qayilaya jacaylkaaga fadhiga maba keenay?
Hurdadaa baan uga kacaabe. Beri baaba qaadka u daayey xagaad u leedahay? Anigu miyuu waayey? Waan uga kicilaa, waa uga kicilaa, waa uga kacaya, hurdadaan uga kacaya. Haye, adaa mudan walaal.
Qaadka jacayl ka weyne oo looga kacayaa ma jiro, waa sidan.
Markay kuu timaado ama ay ku soo hor istaagto ama taleefon kaa soo qaraacdo, ma uga kici lahayd qaadkaaga?
Qaadka uga kici maayo, waxaan hadhow inoo haato gelinka dambe.
Gelinka dambe.
Iyo caawa iyo dib baan yar dhigi lahaa, laakiin qaadka ma siinayo chance kale.
Sababtoo maxay?
Sababtu waxa weeye waa jacaylka ugu wanaagsanaa isagu. Markaa waxa kaa xumaanaya murqaanka dee waa haye.
Islaanta iyo qaadka jacaylka.
Islaanta iyo qaadka, qaadkan anugu jecla.
Qayilaya jacaylkaaga fadhiga ma uga kici lahayd?
Anoo qayilaya uga kici maayo fadhiga, maadaamaan qaad haysto ma gabadh ba iga maqan. Qodobka labaad, waxaa layga helaa makhaada dhuufta ee haysato Faadimo Ogle.
Dhow marka barnaamijka kaftanka Weheliye TV.
Maasha Allah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Su'aasha waxay ku leedahay, adoo qayilaya jacaylkaaga fadhiga ma uga kici lahayd?
Si wanaagsan, waaba jacaylkaygii, waa go'aygii sare, sibaanana ugaga kicin, waan uga kacayaa, waa oridaydii, waa xilahaygii, waa uga kacayaa, waa qadarinayaa. Maasha Allah tabaarik.
Aad baa mahadsan.
Aad baa idinkuna mahadsan.
Ugu soo dhaweey marka walaal barnaamijka kaftanka Weheliye TV.
Aad iyo aad baan uga soo dhawaay walaal.
Waa su'aasha kale, adoo qayilaya jacaylkaaga fadhiga ma uga kici lahayd?
Haa, anoo waxaan ku qayilaya iyo anigoo waxaan ku walwa kici lahay, waa islaanteedoo aad baan u jecelahay, ma garanaysaa? Markaa waxaa dhacday xitaa anigoo waxaan ku suuliga ku jira inaan dee kaba soo baxayba, ma garanaysaa, inta ii yeedhay dee kowdhe de. Markaa waxa weeye aad iyo aad baa dee, ma garanaysaa, xushmad weyn baa la siinayaa. Waa loo kacaya adigoo fadhiya, adigoo hurdada uga kacaysaa, adigoo soo jeeda dee haddii ay ku yeedho aad u imanaysaa kowdhe. Markaa dee waxaan ku waa aad baan uga kacay.
Aad baa mahadsan. Dhaweey marka hore barnaamijka kaftanka Weheliye TV.
Aad baan u soo dhaweynayaa barnaamijka.
Waay, su'aasha waxay ku leedahay, adoo qayilaya fadhiga jacaylkaaga ma uga kici lahayd?
Efta haddaan cunayo ugama kicin anigu. Qaadka efta la yidhaahdo haddaan cunayo ugama kicin fadhiga.
Noocyadiisa kale ka waran?
Haa, noocyadiisa kale waan uga kici lahaa, waa iska maramaraa meelaha. Iyagu ma laha tayo ma leh, laakiin efta ugama kicin fadhiga.
Wuu ka duwan yahay eftu qaadka kale.
Wuu ka dhadhan wanaagsan yahay, waanu isagaaba jacayl abuura. Yaa Jacayl uma baahni haddaan efta cunayo.
Marka jacayl ma baahnid markaa? Aad baa mahadsan.
Waay.
Marka barnaamijka kaftanka Weheliye TV.
Waan dhowahay walaalo, magacayga waxaa leeyahay Cabdisalamaan Shide Axmed.
Waay walaal, su'aasha waxay ku leedahay, adoo qayilaya jacaylkaaga fadhiga ma uga kici lahayd?
Maxaa dhacay? Waabaan jecelahay, isaanan u kicin. Waan u kici lahaa mooya. Habeen dhaweetay halkan igu timi, anoo qaadka miisaan islaawo, orod baan ugu tegey. Gooraan gurigoodii geeyey iyago ma kala garanayo. Qofka aad jeceshahay dee anaan uga degaa niyow qaad lamiisadaayo.
Hadda kuwa efta cunaa waxay ku leeyihin uma kacneen isagaa jacaylaba.
Walaal, waa iska ciyaarayaan kuwaas iyo qof damiirka waa qof bilaa damiirehe. Jacaylkana waanu wadannaa, qaad eftana waanu ka shaqaynaa walaalo. Iligtaa waxaad gelisanaa efta wacan efta.
Aad baa mahadsan.
Ay idinkaa mudan.
Ugu soo dhaweey marka hore barnaamijka kaftanka Weheliye TV.
Aad baan idin soo dhawaynayaa.
Walaal, su'aasha waxay ku leedahay, adoo qayilaya jacaylkaaga fadhiga ma uga kici lahayd?
Hadday jacaylkaygu ii timaado anoo qayilaya, waxaan hayaba waan dhigi lahaa. Dee wixii ka dhici lahaa ka dhici lahaa. Dee waaye, dee wixii noo gaar ahaa waan ka qancin lahaa. Yaa aad baa.
Dhow marka hore barnaamijka kaftanka Weheliye TV.
Waan dhowahay, idinkana waan idin salaamayaa si fiican.
Waay, su'aasha waxay ku leedahay, adoo qayilaya jacaylkaaga fadhiga ma uga kici lahayd?
Hayo, waan uga kici lahaa oo jacaylka iyo wax la isdhaafsado qaadku maaha. Waxaan waa wax laysku soo habaaroo la yska daaqayaa. Anigu haddaan jacaylkayga arko anoo qayilaaya, waan ka kici lahaa mayo, waan tuuri lahaaba. Muqsulkaan ku ridi lahaa intaan luqluqdabaan, intaan cadaydo, aan dabeetana aan qancin lahaa iyada. Marka dee wax la isdhaafsado maaha.
Aad baa mahadsan.
Waaya.
Ku soo dhowo marka hore barnaamijka kaftanka ee Weheliye TV.
Waan ku dhowahay walaalo.
Walaal, su'aasha waxay ku leedahay, adoo qayilaya jacaylkaaga fadhiga ma uga kici lahayd?
Intaan uga kacaa waan welibana ku jijibin lahaa. Waaye.
Uga kacaya jacaylkayga qaadka uga kacayaayo. Waxa weeye dee waa naftaydii oo wehelbay ila tahay oo waxa weeyaan dee waxa weeyaan waa naftii ila walaalaysay. Dee markaa jacaylku qaadku waxba sheegi maayo, ilkahaygii buu daadiyey, dhulkay buu daadiyey, wax alaale wuxuu sheegaya jirin, waa iska bilaamaane.
Way cas tahaye naga cad.